Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan lumiyey qofkii ugu muhiimsanaa kooxdiisa, kaas oo ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sababta kala guur siyaasadeedku waxay markii hore ka timid dhinaca Farmaajo, laakiin 3 asbuuc kadib Farmaajo iyo xubno ku reer ah ayaa la sheegay inay la xumaatay siday wax u dhaceen. Fahad inkasta uu go'aanka qaatay iyadoo la filayo in mar kale la isugu soo laabto wadahadalka doodii socotay ee kalsooni darada dhalisay, haddana Farmaajo sida muuqata kuma qanacsana in sidaan lagu kala joogo. Erga dhowr xubnood ah oo xisaab ahaana ku dhari ah madaxweyne Farmaajo ayaa dhowaan tegey magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Waxay la kulmeen Fahad iyo Farmaajo labadaba, kadibna waxaana loo xaqiijiyey inay ku guulaysteen inay labada nin isugu keenaan kulan gaar ah, iyadoo nuxurku uu yahay suurtagalnimada in dib loo midoobi karo oo laga heshiiyo wixii dhacay. Ilo ku dhowdhow labada ninba waxay noo xaqiijiyeen shaqada guddiga dhexdhexaadinta iyo is aragga. Fahad Yaasiin waxaa la sheegay inuu meel adag taagan yahay. Wuxuu ku dooday inuu ixtiraamayo saaxiibada dhexdhexaadinta wada iyo inuusan dhib ku qabin inuu la kulmo madaxweynihiisii hore, balse uusan marna diyaar u ahayn inuu dib uga laabto go'aankiisa siyaasadeed. Qaar ka mid ah xubnaha guddigan shaqada wada waa xubno rabay inay doorashadan Farmaajo dhistaan, aaminsanna inaanay wax badan u shaqayn karin Fahad la'aantiis. Farmaajo xaggiisa isna waxaa laga soo sheegay inuu jeclaan lahaa in wax walba la xalliyo oo ay kooxdu dib u midowdo. Ilo dhinaca Farmaajo ah iyaguna waxay leeyihiin waanwaanta horumar fiican ayaa laga gaaray, waxayna muujinayaan inaan weli laga quusan inay dib u wada shaqeeyaan Fahad iyo Farmaajo. Marka la eego bayaanka uu Fahad Yaasiin faafiyey 1dii bishan Sebtembar iyo kooxaha siyaasadeed ee durba dalabka u gudbiyey, waxay muujinaysaa in xitaa haddii uu aqbalayo in dib loo midoobo, inuu Fahad la imaan doono gorgortan aad u sarreeya. Kooxa siyaasadeed oo leh fursad xukun sida kooxda Shariif Sheekh Axmed iyo kooxda Xasan Cali Kheyre ayaa ka mid ah dhinacyada siyaasadeed ee la sheegay inay raajiciyeen oo ay xiriir la sameeyeen Fahad Yaasiin, iyadoo isaga iyo Sheekh Shariif ay isku arkeen magaalada Ankara dhowr maalmood kadib markii uu soo baxay kala guurka siyaasadeed ee Fahad iyo Farmaajo. Waxaa kaloo dadka raadiye Fahad ee wax isku darsiga ka dalbaday ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Siyaasiyiinta kale ee haddii Fahad diido dib ula midoobidda Farmaajo iyagana la hadal hayo inay isqaadan karaan oo ay wax isku darsan karaan waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore Cabdi Faarax Shiirdoon Saacid, hogaamiyihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo duqii hore ee Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed. Maxay kula taha adiga?